Meeshii ugu xumeed ayay maraysaa markani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood oo keliya ayaa loo qabtay in uu ku caddeeyo mowqifkiisa Galmudug. Xubnaha ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in si toosa ay ula saftaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Badbaado qaran ayaa looga dhawaaqay gudaha caasimadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay maalin qura ayaa ka hartay in la dhiso badbaado qaran, iyadoo banaanbax weyn laga qorsheynayo gudaha caasimadda Soomaaliya. Dowladdana ciidan special ah oo afka uu xiran yahay, hub waaweyna sita ayay ku diyaarisay gudaha caasimadda, kuwa oo hadda lagu arkaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhulboobkii waa la joojiyey, laakiinse cabsi laga qabo mucaaradka miyaa loo joojiyey mise waxay ahayd process soo socda? Beesha caalamku cadaadis xoogan ayay ku saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu joojiyo waxyaabaha hadda u wado ee la xiriira dhulboobka. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kala dhammaatay. Dagaal ayaa laisugu bareeray markani, oo waxaan leeyahay haddii aad tabar leedahay soo dhaqaaq oo igu imow Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Barnaamijkeenani waxaan diiradda ku saari doonaa beesha Habargidir oo saacado kooban keliya u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwee xubnaha saacadda kooban uu qabanaya madaxweynuhu? Awoodooda halkay la eg tahay? Barnaamijkeenan ayaan ku eegi doonaa. Ha iga tegin muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u kala dhaqaaqay. Waxaana la leeyahay waxa ay isugu bareereen oo bilowday dagaal siyaasadeed oo isku bedeli kara mid colaadeed. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliyaha booliiska qeybta Galmudug Corneyl Maxamed Daahir oo ah taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaa leeyahay markaa sidaan xogaha ku helayno, Corneyl Maxamed Daahir uu keensaday xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaa la diiday. Saacado kadib madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa buriyey warqaddii magacaawista dowladda, wuxuuna dib u magacaabay Corneyl Khaliif Cabdulle Maalin oo xilkani asaga hore u hayay. Tan ayaa ka dhigan ayaa laleeyahay in dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug ka arrimiyo ay si rasmi ah oo siyaasadeed ay u kala dhaqaaqeen, islamarkaana ismacsalaameeyeen. Qoorqoor waxaa lagu tirinayay in uu tanaasuli doono, islamarkaana talada maamulka Galmudug uu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geli doono, laakiinse iska daba wareeg iyo ilmaraysi uu soo waday ayaa la soo gaaray ilaa iyo dhammaadka. 8 maalmood oo qura ayaa ka hartay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoorna waxa uu beertay saaxiibo siyaasadeed oo reerkiisa ah, maamulkana kala soo jeeda, kuwa oo ku taageersan in maamulka Galmudug aan loo gacan gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sidoo doono uusan ka samaysanin. Waxaan leeyahay haddii ay noqoto ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gudaha maamulka ka dhisnaa ee lagu daray ciidanka xoogga, Ahlu Sunna maanta ciidan ma haysato, wax yaroo baxdo ilaalinaya mooyaane ciidan xoogan ma haysato. Xitaa kuwii qudhooda ayuu la heshiiyey. Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir ayuu heshiis la galay. Saaxiibada waaweyn ee madaxweynahana heshiis ayuu leeyahay, oo cid kasta waxa uu kula heshiiyey haddii Galmudug doorasho laga qabanayo oo doorasho maamulka ka dhexaysa ay tahay, aan isku imaano, aan ka heshiino. Inta kasii horeyso aniga ayaa sii joogaya xukunka, cid la qasbaya ma leh. Cid kastaahi mucaarad iyo muxaafadna maamulku way u furan tahay oo way imaan karaan. Cid laga xirayo maamulka, cid la caburinayo ma jirto ayaa laleeyahay. Qof kastoo siyaasi ah reerkiisa gaarka ah inuu u taga ayaa u furan, maamulkiisna wax kala haado, taladiisa la dhegeysta ayaa u furan. Taa Qoorqoor wuxuu ku kasbaday inuu helo saaxiibo siyaasadeed oo waaweyn oo reerkiisa ah. Sida lafta kale uu colood u abuurtay ayuu ninkani saaxiibo u abuurtay. Tii ayuu hadda miraheeda guranayaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, generaalada ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa hadda ku shiraya xaafadda Shirkole, iyagoo markaasi ka arinsanayo sidii loo garab istaagi lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Raggani waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo dhawaan ka soo baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Qeybdiid oo mucaaradka qayb ka ah. Xubnaha kale ee tooska ula saftayna waxaa ka mid ah Qoorqoor ninka la yidhahdo Saadaq John oo qudhiisu si cad u diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo uu ka samaysto maamulka Galmudug. Qoorqoor markaan taageeradan uu helayo waxaan leeyahay waa mid siyaasadeed oo weyn. Ku darso siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda oo dhan ee mucaaradka uu u horeeyo Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dalka iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Rooble, dhammaantood isaga ayay la safan yihiin, Qoorqoor ayay la safan yihiin, oo ma aha nin mucaaradku ay diidan yihiin. Xitaa Rooble ku dar, Rooble maahane.
Waxa uu la safan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maanta ma jirto cid diidan ninkani, nidaamkiisana waxaa leeyahay waa lagu qanacsan yahay. Taa waxay keeni kartaa marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8da maalin ee u hartay ay kaga dhammaato sidii uu xal ugu heli lahaa. Xitaa ragga garbihiisa inay dagaalgalaan waa ay diideen, oo sidii maanta Lafta Gareen ay ula dagaaleen Xasan Eelay, Jaamac Madaxaana Furan iyo xubno kale ayay u diideen raggani inay u dagaalgalaan. Taa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab weyn ku ah, islamarkaana quus siyaasadeed ku ah. Waxay noqon doontaa marka in Qoorqoor si kale loola heshiiyo, maamulkii isaga loogu dambeeyo, keliya laga shaqeeyo sidii mucaaradka lasaga celin lahaa. Hadda maalinta hadda ah banaanbax weyn ayaa laga qorsheeyey gudaha caasimadda. Ilaa hadda cid baajisa ma jirto. 19,000 iyo ka badan ayaa isdiiwaan gelisay oo banaanbaxyaal ah, kuwa oo soo banaanbixi doono islamarkaana caasimadda Muqdisho gelgeli doono. Waa kuwa dhulalka laga barakiciyey ee dhulalkooda baneeyey ee hadda qaxootiga ku ah gudaha caasimadda Soomaaliya.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay.
Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagayaa, qof baa loo astaynayaa. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyey u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay, Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.